No one can keep a secret forever. Waa suurtagal dadka maangaabka ah inay shilimaad yar ku iibsadaan qarannimadooda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aad si toosan nooga dhegaysanaysaan waa bartana TikToka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarkii Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda lagu magacaabo Limerick University ee ku taal waddankaasi Ireland. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaaliyaha mudan, muhiimadeedu ma ahan in aad love iyo like ii saarto ama follow, balse muhiimadeedu waxay tahay in aan bulshada Soomaaliyeed daaha uga qaado xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka dambeeya dilalkii iyo qaraxyadii sida joogtada ah ugu dhici jiray magaalada madaxda Soomaaliya iyo qaar ka mida gobolada dalka. Waa qaybtii koowaad barnaamij aan ugu magacdaray "Maxaad kala socotaa qorshaha haliista ah ee uu maleegayo agaasimihii hore ee hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo wakhtigan baxsad qaxooti ku ah magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar?" Haddaba si aad wax badan arrintaasi u ogaataan, kusoo dhawaada. Waa qaybtii koowaad ee barnaamijkaasi, isagoo noqon doona taxane aan doonayo ilaa iyo dhowr doono. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana waxaynu ku faaqidaynaa "Maxaad kala socotaa eedeysan yihiin dilalkii iyo qaraxyadii magaalada Muqdisho ee misena baxsadka ah kuna nool magaala madaxda dalkaasi Qatar ee Dooxa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Muxuu yahay 1 sano iyo 2 bilood iyo 28 maalmood kadib baxsashadiisii uu ka baxsaday magaalada Muqdisho Axad 22-kii bishii May 2022-ka? Muddo 64 isbuuc iyo weliba 6 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, eedeysanaha sida aadka ah loogu tuhumayo inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilalkii iyo qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo lala beegsaday aqoon-yahano, saraakiil sare oo ka tirsan qeybaha kala duwan ciidamada iyo weliba indheer garadka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba kusoo dhawaada qaybtii koowaad ee barnaamijkeena. Dowladda Qatar oo garab ku siinaysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sidii uu qalalaaso iyo qalqal amni ugu abuuri lahaa dalka Soomaaliya, isagoo markaasi baxsadka ah in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud inuusan fursad u helin si in aan maxkamad la soo taagin, kadib markii ay bannaanka yimaadeen tuhumo iyo shaki fara badan oo aad markii hore looga qabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore uu ahaa agaasimaha hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, balse maanta ah baxsad ka farabaxsanaya dembiyadii iyo dilalkii uu ka geystay magaalada Muqdisho. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo loo soo magacaabay agaasima ku-xigeenka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka 16-kii Agosto 2018-kii, ayaa waxaa dhacday in isku daygiisii dil ee ugu horeeyey inuu la beegsaday Brofesor Yaxye Sheekh Caamir, kadib markii 22-kii bishii Sebtembar 2018-kii qarax loogu xiray gaarigiisii uu ku qarxay isgoyska magaalada Muqdisho ee Dabka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo adeegsanaya hantida dowladda Qatar ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay in uu qallalaaso iyo qas amni ka abuuro gudaha dalka Soomaaliya, isagoo markaasi lacagtaasi ku qarash gareynaya in ka badan 50 youtubero Soomaali ah iyo weliba Facebook page caan ah, si ay bulshada uga dhaadhiciyaan ama ay isaga hor keenaan qaar ka mida qabiilada Soomaaliyeed. Haddaba caawa wax badan arrintaasi ka ogow si aad u noqoto qof wax badan ogsoon.
Wixii dadka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxa aan idiin soo gudbinayaa qayb qayb aan usoo tabin doonaa. Kooxda CBB waa kuma? Waa Faarax Cabduqaadir Maxamed, daadaheeyaha, hal abuuraha iyo soo bandhigaha fikradaha la doonayo in bulshada Soomaaliyeed lagu marhabaabiyo, islamarkaasina la isaga horkeeno qeybaha ka mida qabaylada Soomaaliyeed si dalka uu u galo xaalad deganaan la'aan ah. Haddaba Faarax Cabduqaadir oo ah agaasimaha kooxda CBB, kaas oo heshiis la galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 21-kii Julaay 2021-kii. Haddaba dhegeysto qaybo ka mid ah wariyaashaasi ama youtuberada Soomaaliyeed ama qaarkood oo isticmaalaya Facebook page howsha iyo shaqada ay hayaan.
Sababaha rasmiga 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya qaybo ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dagaal u dhexeeya ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa Boolis Militaro ee ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga. Waxa ay weerar ku qaadeen ciidamadani guriga u deganaa sarkaal lagu magacaabo Axmed Cali Sheegow oo ku magacdheer Jenaraal Sheegow, kaas oo ka mid ahaa qaybo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaana xilligii Badbaado Qaran. Waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababaha rasmiga ee weerarkan. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in weerarkan ujeedkiisu ahaa in lasoo qabto Jenaraal Sheegow, sababo la xiriira inuu qayb ka yahay falal amni darro oo caasimadda ka jira, iyo sidoo kale dambi weyn oo ah in lacag dhaqid uu qayb ka ahaa. Dhammaan tallaabooyinka ay ku dhawaaqday dowladda federaaliga ee Soomaaliya su'aalo waaweyn ayaa ka dhashay, gaar ahaana sababta beegsiga Jenaraal Sheegow. Sida aan ogaanay, sargaalkan hore ayaa looga saaray liiska ciidamada xoogga dalka 2020-kii, markii lagu eedeeyey isaga iyo kooxo kale inay qayb ka yihiin diidmada la xiriirta in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka. Sida
Haddaba dhegaystayaal, ninkaasi hadlaya waa Faarax Cabduqaadir, islamarkaasina waa guddoomiyaha ama aan yidhaahdo agaasimaha kooxda CBB. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan intaan kusoo afmeeraya qaybtii koowaad ee qorshaha qarsoon ee halista ah ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. La soco qaybta labaad. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi.